Gabadhaas cidaas Mareexaanka way diyaarsan yihiin.
Boqoradda waa Loo dheela tookada hore, tookadaana dee Abgaalka u diyaar garoobino, Abgaal oo dhan aa u dheeli rabo.
Malaynayo ceeb ceeb inay ka dhacdaa ani waxaan dhihi lahaa walaa gabadhaas inay iska dayso, inaysan la ciyaarin, ay gamekaas kansasho ila fiican because of
Loo dheeli rabaa loo soo qoraba. Ani war ma ka hayo wallaahi, boqoradda gamekeeda iyo afaaraheeda maba ogi baani.
Ma ogi, laakiin hadda isbaaraa la hor dhigta mugo tabartibo tabartib waa la hor soo dhigtay.
Isbaaro kastana garbajikan waxa wax siinaya malaha walaahi, habartaas dhilada shuubada ee oo ilmahayda isbitaal deyna, ilmaha yaa ka dhalay horta shuubada?
Ilmaha xanaga xataa hadduu xalaal yahay ilmaha Xanaga dal fiiri, xataa hadduu xalaal yahay ilmaha anaga xanaga galay ninkii qabay ama ninkii wasaayaba hoos joogay, ilmaha xanaga galay Abgaal.
Dhilada anagaa ka dhalnay ilmaha. Naga galay ma jirto. Wallah ninkaas waaba nasiibuba leeyahay, naagtan u tuugsanayso soo tuugsuu leeyahay, abaasho ayaan u maqan yihiinba soo tuugsuu leeyahay.
Haddaan Ninkaas wuu Habaaran yahaa la dhahay, laakiin waa duceysan yahaa ninkan loo soo tuugsa, ciddeeda usoo tuugsa usoo dhace.
May, wuu duceysanyaa ninkan, waa abaaran yahay garibu, waa qalade, nin duceysan waaye.
Wallahi waa duceysan yahay.
Garbajikan siil waxaa laisugu daray lacagaaba laisugu daray liis kunoo baabaa.
Ninka siil iyo lacag la isugu daraya, ciddeeda u tuugsanaya.
Ninkaas
Asna waraa u yaalo, asna waraa u yaalo. Ilhaana ninka moogtahay fiideo inta waxaa ku jiro ay cunug yar miyaa mooga mar ay ka sheekeynaysa cunug yar ay 18 jir ay wax ku samaysay. Marka waxaa ku jiran ka dhaxla fiideo aniga cunugaas lacala hadduu dhinto, ilaa aniga waxaa ahaa naagaha oo 4 laad saac soo bood eh, micnaha naar naarta ma fahmo ma 4 laad saac buuga dad kala furaayo naagaha 4 laad saac open open, ma fahmaysa adiga waxaan ka hadlayo?
Ahaa, waa fahmay.
Ahayay tiri. Marka lacala cunugaas hadduu uu dhinto dhaxal diyadiisa camal waa sii bixin lahaa, maadaama cunug yar yahay, ana naag weyn ahay oo naag weyn anoo ah haddana aan ahay 4 laad saac shahaadka dhulka lagu qoraayo dadka noocaas abaa naaga 4 laad saac maa jirto.
Qanjay waxaa loo loogada xataa saa soo saartaa looga qanjay caadi ma.
Waa kaasaa, laakiin Ilhaanay naaga oo 4 laad saac oo kitaabka akhri kara maa jiro?
Wallaahi ma ogi, ma u malaynaya aniga, moosh mindha ayada waa malaynaya.
Iyada abaa gabadha walaa way jiranta, 4 laad saac qof kitaab akhri kara ma jiro, ilaahana lehee.
Kuwaan.
Bisinko yaa qanjay, walaa qanjay asaa ka dambeeyay moo waxaan dhan wuxuu rabaa qabiilkeen gabadheena intuu naga duleystay uu gabadha naga
Qof meesha kugu soo qoraya malyuuna Ilhaan waa la wajilo, iska ilaali kulaha. Waa qof zero wata ka hor, xataa fiiri follow xitaa ma wato, waa qof isqarinaya.
Maskiin iska naneebsanaya qof waalama. Fiir Ilhaanay, qanjay maaragta Ilhaanay.
Qoraalkaas mar dambe haddaa kusoo celiso balooga lagugu qabanaa, ogow GB-ga xuna aa kasoo hadlayso.
Yee ku bilaabay Mugo Ilhaan waxay haysaa amniga dhan hawada kugu dubanay.
Dhilada ku dhashay. Car Soo qor mar dambe qoraalkaas.
Fiir. Ha iska dhaaf, iska raali geli mugo, iska isku soo qorin, faraha ka qaad. Ilhaanay, qanjay intuu gabadhii nagu hor mehersaday, uu nagu hor furay saddex mar, uu dalaaqadii nagu hor dhameeyey, uu gabadhi sino kula jiiftay, uu gadaal ka maray, uu ka dubeeyey, ou bahdilay, uu gafuur mar jebiyey, uu daan mar jebiyey, uu mar siilka jebiyey, uu mar futada jebiyey, uu wax kasta ku sameeyo, haddana wuxuu taagan yahay ciddaadi waa inay Abgaalka lacag bixiyaan. Walaal, intaasoo dhan maan lacag ku dari karnaa? Gabadheeni oo sino lagu fuulaayo, gabadheeni oo la jejebiyey, daan la jebiyey, mar iyadoo futada la jebiyey, mar siilka lasoo jebiyey, mar dheg la jebiyey, haddana lacag sii dhiiba. Inkaar baa nagu dhacday Abgaal haddaan nahay. Intay nagala heystaa Daa-uudo? Maxaa khaldan? Cuqubada intay ka socotaa? Yaa annagii le dhaawacan, annagii le mayd eh, haddana annagiyaa lacag nagala sii qaadooya oo ninka lasii ninkii intaa sameeya lacag nagula korsiinayo. Maxaa qaldan?
Daauudka hadda malyuune, daauudka maxaa loo bixin doonaa markay hadda ay cimaamadan iseer garba jikin?
Siimtuu u bixina Daauud, ani magacaasa u bixin ha hal gabar oo siimtuu ahayne Ilhaanay, qabiil siimtuu u bixinayna. Soo dhawo macow ya astagfirullah.
Ku socdo.
Seta ya.
Qola kasta style game usoo dhejinaysa arkay oo soo wada qaateen loogo.
Yaa soo ha meelaha hadda kaan arkeen haddaate.
Qolkeeda waayo qolkeeda.
Oo adig waa kuu saaran yahe ya.
Si fiican u fiiri, si fiican u fiiri, ma ahin iida.
Waxaan ka oga wixii jaalo jaalihiyo iila.
Gabadhi waaye, gabadhi oo ayaan wadani waaye.
Ayaan wadani maa wax usoo dhegan yihiin.
Marka la siinaayay.
Haa, alaabta faanfaanki haa.
Afgaaleyda.
Yaa waa faanosiin marka wallaahi waan yaabay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Luuq koronta hadda ma fiiri karin oo abaayo, hadhow live markaan ka baxan la fiiri karaa. Qoraal iyo reeb waa fiirina, waa kuusoo jawaabi karaa, hadda ma fiiri karin.
Luuq ma fiiri kari. Safiya Cali Yuusuf walle caadi ma aha. Safiya Cali Yuusuf waxay taagan tahay hadda aniga waddankan waa iskaga tagaa. Waa u duceyn isbitaalka waalid hadday nooga xareyn lahaayeen. Wallaahi bila Abgal haddaana faataxa u mari lahayn. Yaa qof oo qabiilkaaga sheeganayo oo haddana saas macnaha qof wax waa arki jirna qalad ka dhaco, laakiin qof saas eh mugo anaga waa yaabnay. Abgaal mugo waa yaaban yahay yaabana.
Ceebtaada Daauuda lagu koobay, ceebtan waa isla qaybsanay, waxaa naga noogula koobay.
Alla Ilhaan haddaataa dhaha mogta waxaan dhahay ceebtaan awel waa naga dhexaysay, maxaa Daauud ugu leexisay?
Daauudka laha lagu caayo marka istaari garbajikin Daauud ha lagu caayo marka Abgaalka laga leexiyo.
Waa badbaadimiya hadda Ilhaane, laa ilaaha ila Allah inna rasuulallah.
Daauud intaas waxbay ku bislaysanaysaa moogta inay wax heshee rabtaa.
Haa, intaas waxbay ku bislaysana. Waxay tiri wacaaslana wax kama rabiyey tiri. Waxay tiri harta Abgaalkan wax kama rabiye, galmax waaba karbaashtay. Waxay tiri galmaxan xun oo yaryarkaan
Abtiyaashay waay xitaa way tuurtaya.
Ma rabay tiri, galmaaxan xun oo yaryarkaan xabad kama rabiyey tiri. Daa'uudkayga leen ka rabaa. Daa'uudow gabadhiina ahay cunuga dhakhtar ma haysti.
Yar waa yaa dhahay horta yaa u meeray inuu galmax yar yar waa yaa yiri ayada doqontaas.
Balaayada ma qanjeya umeeri, qanjeya umeeri qumay haruugte qumayada shuubada iyadoo nin majeerteena rabta inay naga quudiso Ilhaanay, iyadoo nin majeerteena raba inay naga quudiso oo cunug meher la-aana rabta inay naga quudiso, ay qabiilkeena nagu hoos caynay leedahay yaryar asay galmaha yaryar ku sheegay.
Ilaaha Dad xaaraan guri xaaraan ku jiro hadee wixii wax siiya mataqaana waaba ayagaa ku gubanaya, ma garat?
Ilaahay ha gubadha hana holciyo.
Dad xalaal Fiiri, dad xalaal isku qabo haddii xitaa sadaqayba kuu naqanaya waxaa siisa, laakiin dad xaaraan ku qubanayo.
xataa dad xalaal Isku qaba Ilhaanay, waxaa kasoo horjeeda dad xalaal isku qaba xataa in wax la siiyo. Ninka naagta hadduu qaban waa mas-uuliyadda inuu qaado.
Mar waa baahi taalaa marka baahi maaha.
Waa inuu asaga uurka ma Abgaala loo leeyahay baay uurka ma walaashay Hadda ani haddaa uur yeeshto oo ninka i furo oo dhibaato igu dhacdo, ehelkayga iyo walaalahay ha lii garab istaago, laakiin ninaa i qabo waa lii garab istaagaa waay.
Taada kaleeto meenayba sheegi.
Waa inuu ninka asaga wax walba bixiyaa naagtiisa. Hadduu haysanin ninka qabiiloo leeyahay ha kasoo tuugsado qabiilka, qabiilkiisa ha ka doobsado. Totally gabadha ciddeeda shuqul laguma laha. Ninka reeruu ka dhashtay aabbuu leeyahay, hooyuu leeyahay, eediyaaluu leeyahay, walaaluu leeyahay. Waa inay ayaga mas-uuliyaddaas la qaadaan wiilkooda. Ma fahmi? Ma fahmi aba? Ha, ma ahan in lees magaciisiyeysto ha shaako.
Naagtiisa wax siisan kara inuu uureeyo maba aba maahno.
Haa aba asaga macnaha wuxuu meeshaas ka cadeynaa mataqaa ninkaas uu caadi ka dhigaa xaaraanta ay iskula joogeen ayba inta khatar u noqoto ay haddana lacag kusii raadin wayanba inta isqabno inta isfuulna xaaraanteen aan lacagna niiga sii qaadaynaa waay. Kawar waa jideeyeen, kawar bahdilkaas intaas la eg. Wallaahi bilaah waa jabnay, waa jabnay. Ninkaas caadi oo noo jibiyey. Yeah.
Maan doqon oo isku hela maahno.
Wallaahi waa jabnay, ninkaas caadi oo noo bahdilay. Bal qof, bal nin oo gabadhiini saas u galaya ee haddana lacag adiga ay kaasi leedahay halaysiiyo ninka aan ku fuul fuulo dhib maaho.
Waa la siin rabaa le loogada ma yalaxi waa soo dhejiyey horta, yaa soo dhejiyey waxa.
Yalaxa wuxuu wada intee laga siinaya? Ayaa lacagtaas keenaya?
Kolay looga iskama soo dhejisana umalaynaa wax dad le soo dhejisan.
Middaa dhiman Dhiman ahaaday oo tii aan isla ogeynay taas haddii loo raadi waxay haysaa taasna maskiinta xoogaa yaa tii iida ahaydno, tii dhusdhusayda aheeda, dhusdhusaydine oo Daawuudka aheeday miilowda Ilhaane yaa taa ka haga keenayane.
Ma fahmin no taas.
Taa isla naqaanane oo adina taqaana ana aan aqaanay, maxaa kaa qaldan?
Oo gifter ahaa.
Ma jirto miya naag oo maya giftarna xabad kama ogey?
Haa.
Ugaasa maahana, ugaasa maahana, ma jirto mid kale.
Waa fahmay, ka soco.
Haa, taas haddii loo wac taas xataa wax ma xoogaa waxay jeceshaha le xoogaa yar in la dhaho waxbay dhiibto, waxna ma haysato saas eh.
Wallaahi AB way jabeen maantana. Xamdi Coose iyo waxaa meeg isku qaatay moogta iyo Lamiis goolaan qolka guura ceela, qolka guura ceela inta la tago maanta aa 3000 daawanaysaa meeg la isku qaata waxma ogide.
Maxay sheegayan marka?
Bismillah, Xamdi Coose waa markayba aqli yeelato. Wallaahi Xamdi maanta waxaan ku dhahay laandheereed, ma fahanti?
Maxay samaysa abaa? Ani ma ogi, waxaas lama socdiyey.
Walaalay meesha isku qabsadeen, ana iyagoo mataqaana meeg isku haystaana meesha galay, waaba yaabayba. Waxaa waaye si toos iskugu ruqaansadeen.
Marka waxay isku qabsanayeen marka ma qabiil ahaan iskugu ruqaansadeen?
Ha, maya, qabiil ahaan Xamdi wax uma caynin, laakiin Lamiisa u caysa, ma garata?
Hiidkaa gaarno haddaa aragto qof qabiil ahaan oo soo qofka
Xamdina laakiin uma caayna, ma caayna. Xamdi waa marka keliya fiicnaataa irmaanta walaa aqliga leed. Laakiin laba naagood oo Abgaal inay qol shisheeye inta tagaan islaameed abbaa ka warna ee isku caayaan walaahi naagaha.
Waa laba shuubo Laba shuubo waa laba dhilo waa Abgaal maaha.
Naagaha naaga waalanba Waayaba shuubooyin ah wallaahi bilaahi talaahi.
Labadaba Abgaal maaha, waa inkiraynaa, waa laba qaxbo, laba shuubo waa laba qaxbo waa.
Waa laba shuubo wallaahi bilaahi. Waa la yaaba walaa qol islaameed inta la taga aa la isku caynaa ka war. Ma bixishoona.
Dhiman dhib tan kale sawtay saaxiibo ahaayeen oo WhatsApp iyo adduunka lahaayeen oo dhuqdhuq lahaayeen abaayaa isku dhil labada.
Malyuun darteedaana la isku dagaalaa la yidhi maama Milyuun.
Maa Milyuun xaa dhacay? Maa Milyuun darteed maa Abgaal dhexdiisa loo caay?
Maama Milyuuna hadda ka hor 200 oo koonisaa lagu dhuftay qolka Daahir, waa waqti hore, adi dhowr 2 sano 3 sano kasoo wareegtay. Hase maanta lamiis soo xasuustay hadda ka hor aan wax ku siina Milyuun, maama Milyuuney. Xamdi Coosena waxay leedahay waxay Hawiye bixiyeen maxaa uga hadlaysin camal noo midgaanimo waa qof wax la siiyey maalin waa laga sheekeeya camal sidii la isku dagaal maama Milyuun madaxeeda.
Si haddii loo fiiriyo abaa waa midgaanimo, si haddii loo fiiriyo social media la joogaayo waxaas dadkii caadaysta dhaqanka xun le, ma fahanta? Ma fiicna, laakiin ceeb waaye qof wax la siiyey hadda ka hor wax ku siinay waxaas ceeb waaye.
Haa, maama Malyuuna waxay tiri Hawiyo 200-dii qof laydinkugu dhufta keensada, 200-dii oo hadda ka hor isiiseen waa laydin celinaya. Malyo Lamiis Jeelaan waxay tiri anaa taagan ha laygu dhufto.
Waaba naag wax raadisa aheeda lamista maba naxday.
Lamiis ma dhihin, maxaa dhahday? Soy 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 aa tiri ha laygu dhufto.
Qamarjiyada waaba Hawiyo, waaba eber gaajo caadiye.
Wallaahi bilaa, laakiin ceeb waa laakiin wax la dhiibay in laga sheeg ma la celiyey?
Waa la Haa.
Wallaahi dhaha.
Haa.
Bismillah, la ceeb badanaa Lamiis Jeelaan waxaas inay ka hadlaan maaha ka war.
Sharafi dhimatay.
Lacag lacagtaas xitaa Habar Gidiraa dhiibtaa lahay, Abgaal xitaa ma dhiibin ka war.
Oo hadda Abgaal soo socda ma lacagtii ay Hawiyaha dhiibeen Habar Gidir ay ka daba tageen? Waa la jabay, waa la jabay.
Maaha qof wax la siiyey maba laga hadla maahano qof wax la siiyey.
Tan kale Ninkaasaa siistay isqor badana naagaan Hawiye edab dara bal walaahi dulmigaas ka sheekay.
Qorqorayaa no ma fahanti.
Laakiin qofka oo
Naagaha Abgaal daba dhaqaa ka bata moogta Milyuune adiga meelaana laga rabin lay dalaq dhahayaan la meel cariiri ku allay dalaq dhahaya waa ka yaab.
Dhuuso miyaa abaa dhuuso?
Isqorqor miiran waa.
Xamdida wallaahi way qaldan yihiin, laakiin abaa inay qol isku caayaan ayagoo Abgaal Cismaan ah yaa ceeb waaye. Waa milyuunaa tiri waa celina bismillah Daahir Calas.
Wallaahi bila yaa codadkiyaa la iisoo diray, sug adiga.
Wallaahi waxbaa nagu dhaca deeqacdee ii waran bismillah.
Waa ku dhegeysanayaa, ii sheekeys.
Dumaashada waa dadaalay wallaahi bilaa Milyuune.
Dumaashiday la-aanteed abaar waaye. I love dumaashiday wallah. Ilaahu dumaashiday xafdi, inta xun ilaahu ka xafdi. Dumaashiday qurux badan waxay u dadaali weyse.
Codadkiyaa soo dirtay, sugayaa codadkoodi dhageyso ala naagahan horta ukaadi.
Xasan waa nin Cali Gaafa, halkaas iska dhig adoo macalin dhiblaawaha aniga kusoo dhaweeye. See ku dhahay war shiiqan kugu soo dhaweeye, Xamaraan kugu soo dhaweeye, Ilaahay ka sukow anaa gogo.
Naga dhaaf Ilhaanay, dad kaleeto oo daawanina ku raaxaysaay abaayo, ma fahante? Ceeb waaye.
Waaba La dhageystay maanta 4000 aa daawanaysee, ma dadkaa moog waxaan oo ogaayeen life loo daawanaya Milyuun roob laga daaday.
Laa ilaaha.
Maya, waxaa qiimeynaynaa labada naagno, labada naagaan qiimeynaynaa, ma fahanti?
Hay.
4000 aa daawanaysa Milyuuna maanta dagaalkan adiga.
Gogosha kugu dhigay maanta Xamarka aa leedahay Xamar, Xamarta naagta kugu soo dhaweyso waa naagta loo fadhido. Marti kibirta baa layidhi marjaa lagu dilaa, waana mudankeedaa la yidhi. Haddaad ka kigtiraad marjaan kugu qabanaa. Dhaaxaaban kaa cararay. Lamiis Coos, Lamiis Xamdi Coose way ka cabsanee. Lamiis Xamdi Coose meeg lama qaadan. Galmaaxu naag celi Cumara eray maalin igu baxay oo galmaaxu naag celi Cumara eray maalin igu baxay oo laleeyahay dad bay soo dhawaysatanaya oo banaanka ah. Laakiin adiga maxaa kugu baxay? Weer qaboobido wax dheef dad waa wareeriyaha.
Qoftashi walaashay soo qabanayo, walaashay soo.
Runtaan kuu sheegaynaa anaga walaal, anagaa kaa dhacayna mooyaane bartaan ka xirna kama xiri karta, halkaan wax ma dhigi kartid.
Cambarada ku soco. War moodka adi moodka ku tumiyo.
Fiiri, bartaa anaka wax dhignana ma dhigi kartid, halkaan wax dhignana ma dhigi kartid, meeshaan ka xirnana kama xiri kartid. Waan kaa dhacaynaa, waan kaa dhacaynaa, waan kaa dhacaynaa. Sababta waxay tahay
Darajo ku siiyey.
Amba oo Ilaahay darajo ku siiyey, walaal, maanta waxaad ku hadasha ma hadasheen. Xamdi Cawshe ayaa ka carara. Xamdi, adaa boog kuugu taallahu, wadnuhu gacmaha ku sido ood rabta. Xamdiya wax kaa haysa, qalbiga kaaga durtay. Xamdi mataji, walaal, anigu Xamdi baa lay dhahaa, waxaan aha waa is ogahay, magac iyo sharaf social median kule, mana tuugsada, kumbana iima taalo. Taas horta taasaan kaa iray. Waxaa tira waxeeslaan soo dhawaa naagalmaax. Ilaahay baa darajeeyey oo magaceeyey, mana tihid Galmaax, kuma ay kara. Maanta sharafkii Galmaax Yoonis iyo sharafkii Abgaal Cismaan baa dhiiqaysay. Waxa korkayga gubaayo waa inaa maanta hooyo masaakiin oo walaashayna oo sharaf leh inta gabar Gaal Jecel adoon Abgaal sheegaya hiidka ku gaarsiisanaya. Gaal Jecel aa hiidka inta ku gaarsiisa, Yaasmiin la yidhaah, bay dhiiqada saas ku dhex dabaalisaynaya. Asaad waxaad ilaashan waysay magacii iyo sharaftii Abgaal Cismaanood deeqsi ahay baa ilaashan waysay. Markaasaa beriga waxaa rabtaa inaa adiga Galmaha ku caayanaya ayaan wadanaya, kaagama banaano. Roberta Calasow baa ina adeerka Wacbudhan Abgaalaha hortaada lagu biray hayaa ka hadli weysay. Naya, ma ada aniga Xamdi maa ina meeg la soo qaadato, hor fadhiisato, madaxaa xiiratay, ambaagaa kugu tala. Boog hadday kugu taalla, aday boog kugu taalla oo walnaya. Ma anaa nin macallin dhiblaaba iska dhaafee, Wacaysle iska dhaafee, Harti Abgaal hortayda lagu biray karaa? Naya, Wacbuudhan Abgaalba operation hortaada lagu sameynaya, nin baa iisoo tuug lagu dhahayanaya. Adiga ma aniga meeg inta ila qaadata liban iga heli karta? Naya, adiga ma aniga meeg inta ila qaadata liban? Ma waxaa rabtaa inaad mawduuca la taagan yaha bedasho? Naya, hal qof oo Celi Cumara maalinta timaada ha tiraa Xamdi Lamisana i wadata, ha tiraha. Naya, magici Celi, magici Celi ee sharafta lahay, ee magaca iyo mansabka iyo wanaagga alla siiyey ee Galmaax Yoonis, naya, maanta baa liin ku dhiijisa. Anaana kaa saara Galmaax, anoo gabar Wacayslaa oo macallin dhiblaaba ood leedahay anaa ku soo dhaweeya baa maanta tolka kaa saaray. Naya, tolka anaa kaa saaray. Naya, filidikano barshameenta, naya.
Iyo cidina laguma caynayo reerkaaga lama
Maydka, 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 maydka jiida.
Yure, Labada naag hadalkooda ka sheekee marka.
Maydka jiida. Alla, wallaahi waa laga gobanima dheereeye, waa laga codkarsan yahay, waa laga laandheerey, waa la bahdilay. Lamiisey abaayo, isi soo aas. Ilaahay baana dilaa dadkii daawana. Adinkana waa dhegaysateen labada code. Laa ila naa Xamdi waa maalintai ugu fiicnaad saa haddaad u sheegto waa Ilhaan mogta, waa maalintai ugu nasabsaneeda ay
Ugu fiicneed Xamdi Qoysi maanta ugu fiicneed hadasho waaye.
Abbaay, ilma adeeradeed way ilaashatay. Abbaay say naagta u bahdishay, abbaay say dhulka ugu jiiday. Naa noolow, saas ahaa mar walbo. Naa Xamdi base dhukuro, Xamdi Xiiran. Alla, Xamdi Xiiran lama dhaho, dheeman weeye, dheeman weeye. Naagta ma saas wax u gashay ya abbaa, iyadoo jab iska cayna qabiilkeeda gabadhi bahdishay, dhulka la jartay, mid bay ku garaacday. Lamiisna waa ceebooday, Lamiis waa isceebeysay abaayo, wallaahi waa ceeb, way kaa guuleysatay maanta. Xamdi free, walaal, Lamiis free soo qora, si xunaa loo galay. Alla hooyo, laakiin waxaan ka xumahay qol inkastoo
Wallaahi ayada horta way ku ruqaansatay Xasan Sheekhay, weliba kusii ruqaansatay, xitaa codkaas lama duubina umalaynaa, ma fahanti? Lamiis maanta way isceebaysa, wallaahi bilaa talaa. Xasan Sheekh waxay tiri waa
Afguracad. May, waxaa kaaga daran waa afguracad, waa la bahdilay. Haa, anisa aragsanaa, waana la bahfiir, waa isceebeysay, ehelkeedii qaladay ka gashay, waa caloosheedii waa la ogaaday, waana la meyd garaacay.
Ani waxaa isdhahay Xamdi Galmaaxay ka xiranay maanta, moogta, wallaahi kama xiran.
Allah, abaayo, Xamdida maanta boqorada ahaada. Bilad abaa, bilad baa ku siinayna maanta. Xamdi Xiiran matiid naamaara dhukuro.
Xamdi Diamond, Xamdi Diamond hataa.
Maanta waana wada matashaa, maanta waa nagu matashaa meeshaas. Haye Ilhaan.
Maanta oo kale waa matashaa baa leedahay.
Wallaahi way bakti jiiday, meydkeedii ka tallaabsatay.
Lamiis waxay rabta maag oo Waceeslo iyo Galmaax in lagu qabto qolkaas, ma garat?
Ilaahay nooma kaso, Ilaahay nooma kaso, Ilaahay nooma kaso.
Xamdi wallaahi hadday caytami leed maanta way xumaan lehed xaaladda, ma fahamtay?
Xamdi, Xamdi abaayo mooye, boqorad waaye maanta hadda intaas samaysay, ehelkeeda iska caanin. Nasab dheh, nasab hadduu jiro Xamdi waaye. Bakti hadduu jiro eberoo la bakti jiidana maanta waa Lamiis qas waa cebowda wallahi abaayo. Laa ilaaha ila Allah. Abaayo, waa ku salaama. Maksaaqataa, maksaaqataa.
Ya bismillah, wallaahi waxaas animaba ogiba, Ilhaane.
Abaay Milyuun, see tahe?
Fiican abaay macaan, see tahe?
Rihaabka waran iyo walaalkiis?
Maasha Allah, waa fiican abaay, see tahay xaaladaada?
Ina adeero kuu xiise. Alla qurux badan. Naagta keliya maalmo hadday imaado 10,000 oo karan ku adeegata, aniga gacana kuu taagay. Allalala, boqor.
Waa igu dadarasaaye xabiibti waa.